Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadan Shimbiralays, Allah cimriga u dheereeyo. Waa wadani, waa dhalinyaro, waa nin wadani ah, waa nin wadani ah. Ilahay waxaan uga baryaa inuu cimriga u dheereeyo. Laakiin yuu la hadlayaa? Yaa waayo dadka uu la hadlaayo? Yaa waayo dadka uu rabo inuu gubaabiyo? Yaa waayo dadka laga rabo dalkan hadday ka tagaan uu leeyahay, war yaa dalkan qaadan doona? War haddaa isdishaan yaa iskale? War maxaa inii dana? War yaa waayo? Waa dhalinyarada, not habar meeshaan intay ku wareertay fidmo un ka shaqaynaysa, mid dalka joogo isaguna mid inta ku xiran fidnada kala shaqaynaya. Kuwaas maaha. Dhalinyarada sharafta leh ee qiimaha badan ee maaragtay wax garanaya weeye kuwa uu la hadlaayo. Kuwaas waayo kuwa uu gubaabinayo, la hadlayo. Waxaan halkan waa ciwaanka waa aragteen. Nin horta gumaysi iyo shisheeye u shaqeeya silic baa u dameeya.
Waxaan ciwaanka taa uga soo dhigtay, horta waan ka tacsiyeynayaa wiilasha dhalinyarada ah ee mid ay ehel moodeen, mid caloosha u shaqaystaayo oo muxuu ahaa rufiyaanihi uu maskaxdii ka qalday. Markay dareemeenna cadowgii loo geeyey ee la rabay inay u shaqeeyaan ay laayeen. Aad baan uga xumahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa wiilasha dhalinyarada ah ee maanta lagu xasuuqay gobolka Gedo, ee rufiyaankii xumaa ee dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba duulaanka ku ahaa, ee aakhiriya adduunba aan wuxuu yaallaa jirin, hilibka walaalkiis iyo hilibka gurigiisa ka baayac mushtara uu u geeyay cadowga, kuna amray in la laayo wiilashaa sii baxsanaya oo sii socda. Laakiin in waxa weeye qofka bini aadamkaahi mar buu dhiman lahaa. Kolley haddayba ku dhimanin iyaga oo ehlunaarnimo aanay ku dhimanin, oo iyagoo dalkoodii iyo dadkoodii kusoo duulay oo rufiyaan ah oo shisheeye u shaqaynaya oo calooshood u shaqaystayaala haddayan dhimanin, waaba Ilaahay mahadis. Ay ku dhinteen iyagoo dhiigga walaalkood ka cararaya, iyagoo diidan inay dabadhilif noqdaan oo cadow u shaqey. Inkastay markii hore qaldameen, markii horeeto inkastay qaldameen, haddana waxa weeye Ilaahay waa toobad aqbali. Ninkii 99-ka dilay ee ninkii u tegay uu dhahay toobad maleeya maya, intuu dhahay 100-ka uga dhigayba jannadu galay. Qofka bini aadanka ahi qalbigiisa waxa markaa ku jira oo maaragtay uu aado buu baa Ilaahay ugu cafiyaa oo Ilaahay ku bahal dembigiisa ku dhaafaa. Marka wiilashaas waxaa u rajaynaya in Ilaahay khaatumadooda u wanaajiyo, laakiin aad bay ii taabatay. Dhalinyarada kalaan uga digayaa marka, kuwa hadda la jooga iyo kuwa weli dalkooda ku wada burburka iyo baaba oo gudaha ku jira oo $6 ku shaqeeya oo $10 ku shaqeeya, wallaahi kuwaasoo kaleeto siday u dhinteen baad u dhimanaysiin. Cadowgu ma yaqaano waxa dantiisa marka uu kaa gaaro na saasuu kuu galaa, hadduu dantiisa arko inaadan wadinna saasuu kuu dilaya. Wiilashaasaa la dayn lahaa oo lasoo qaqaban lahaa oon xabad lala dhaceen. Intaas u dagaalamayay, duurka ugu jira, u gablamay, u guurbeelay, u dhaqanbeelay, u gaajooday, iyaga say u qanciyaan ee dabadhilifkaa xumi uu u geeyey. Kaaga marka weli dalka jooga, fidnada ka shaqaynaya, weli diyaarka u ah inuu rufiyaan sii ahaado, maalinta lagaa guulaysto kii kusoo dirsadaa ku biraynaya si aadan sirta aada hayso aan lagaaga helin. Hadduu gacanta kugu dhigo isagaa ku biraynaya, isagaa ku dilaya. Waana waxa u dameeya nin kasta oo rufiyaana, nin kastoo dalkiisa dadaan dalaan ahayn u rufiyaama ama u diyaar garoobay inuu dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ku huro u shaqeeyo, aakhirka waa la dilaa, aakhirka waa la dilaa, wuuna ku dhintaa. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, ninkii kayrkii loo xiro soo qoyso, ku quus qaata rufiyaankii, dabadhilifkii, caloosha ushaqaystii, ehlunaarkii dadkiisa laynayay ee jooga Gedo ee laga kaxeeyey hubka isagoo laga dhiga, xoolihiisana aad arkayseen la bilaqaysanaya, hantidiisi, xoolihiisi la bilaqaysanaya, xataa uu cuni lahaa la bilaqaysanaya. Meeshuu deganaa aad arkayseen siday ahayd iyo karaamo xumadii looga raray. Wiilashii haddana sidaa loo bahdilay, markay meeshii la geeye arkeen sida loola dhaqmay arkeen, markii la rarayana saa aragtay baa loola dhaqmay, markii meesha la geeyana maxaa loo sugaya, beeraha lagu fashay. Markay marka adkaysan waayeen, xoogaa damiiri galay, ay dareemeen inay gumaysi ku jiraan, iyaguna gacantooda isku geliyeen. War dhalinyaro, gacantiina gumaysi ha isku gelinina. Gacantaada inaa isku xoreysaa lagaa rabaa, inaa gumaysi ku gasho lagaama rabo. Gacantaadu inay ku xoreysaa la rabaa, laakiin inay gumaysi kuu geyso oo aakhirka dambe markaa adkaysan weydana isagii ku dilo, Ilaah baan kugu dhaarshay, damiir xumo ka weyn maa jirta. Ninka maaragtayay, ninka maantay ya, ninka maanta isagii oo gurmanaya ya, kii ugu shaqaynayo xabadda la dhacay oo yiri ma tegi kartid, waryaa, ma tegi kartid haddaad aniga ii shaqaynay. Ma sharaf xumo ka weyn baa jirta? Ma khayr beelnimo ka weyn baa jirta? Dhalinyaray, waayo arag inay iniin noqoto waay kuwaa weli diyaar u ah oo iyagoo dalkooda jooga, barwaaqo ku jira, oon gumaysi ku jirin, oo xoolaha laga cayrinayn, oo markay dhahaan banaankan u baxaya xabad lala dhacaynin, bay haddana rabaan inay dalkooda dumiyaan oo $5 iyo $6 iyo $7 ku dumiyaan, oo uu rabaa inuu ku qaraabto, u shaqeeyo cadow. Waa kaas, ku quus qaado, ku quus qaado, ku quus qaadaan kuleeyahay, ku quus qaado, ku quus qaado. Jaajuus aakhirka silic buu u dhintaa. Wiilashaas waxay isku qanciyeen oo u diyaarsanaayeen oo hadday jaanis u heli lahaayeen rabeen inay dhammeeyaan oy ku duulaan oy qaxiyaan hooyadood iyo walaashood iyo ciidoodii iyo qofkii iyo gurigoodii. Laakiin maxaa Ilaahay qadaray?
Kii jaajuuska ahaa oo shalay ay ku qanceen inay dadkooda iyo ciidooda iyo dhulkooda u baabi'iyaan, inuu maanta iyo sow gacantiisa ku dilo intaan meel kaleba looga soo gaarin. Kuwii u dhaarsanaa ama kuwii ay ku duulayeen oo u ciil qabay intayan gaarin, iyagaa gacantooda ku dileen. Ilaahay idankiisna kan la joogana oo waxaan ka dameeyana iyagaa dili doona. Wallaahi inaan dowlad xataa soo gaarin, iyagaa dilaya, iyagaa dili doona. Isagana silic iyo saxariir iyo ilxumana wuu ku nool yahay. Walla fidyowyo la iiga soo diray iyo intii la raray iyo xaaladda meesha ka jirta sida ay tahay, dhalinyarada baxsanaysa qaybtooda ay soo direen oo dad ay u direen iisoo direen, haddaa aragto waad qaracmi. Isagana iyagaa dilaya. Maantana silic buu ku nool yahay, silic buu ku nool yahay, aakhirkana iyagaa dili doona. Marka dhalinyarada kalean uga digayaa, kan hadda weli raba inuu rufiyaan sii noqdaan uga digayaa, kan weli la jooga baan uga digayaa. Kollay kuu dhammaatay, waxay talo kula ekayd maalintaad reer dadkaaga ag joogtay, maalintii aan xoolaha iyo hubkaba lagaa qaadin bay baa talo kuu ekayd. Laakiin ku cimri qaata dhalinyarada rufiyaanadaay, ku cimri qaado hooyada weli rabta inay dhiig daadisoy, hooyada weli rabta wiilow iyado ilaa dhiig ma daadinaysa, wiil rabta inay ku qanciso keedina meel geysatay ama uu xabsiba ku jiro kaas. Marka cimri qaadashaha ku noqoto rufiyaan, aakhirka silicaasaa u dameeya. Haddaan dadkii raadinaya helin, isagaa dila, kan uu u shaqaynaya dila. Maantana waa aragtiin wiilashaas, waa aragtiin wiilashaa waxa dilay oo saa u lalminaya. Wallaahi video sawira ahay ma soo dayn karo, sababta waxaan diidaya inuu videoga iga dhex galo. Laakiin ninkii raba luuqa waa ugu diraya dadka aan aqaano oo maaragta macaarifteyda ah. Wallahi waa naxaysaa, saasaa loo lalmina. Mid baa xabadii markay ku dhacday dhaawac u noqday oo istuuray. Markaase intay u yimaadeen laba madmadow ah oo Afrikaani bay halkaa iyo halkaa ku kala dhegan saa u lalmiyeen. Markaasuu indhaha qarsaday ciil, ilaa wuxuu og yahay maanta meeshuu joogo. Shalana waxaa lagala ah, war qoraga iska dhig, war dadkaaga u imow, war waxaan waa gumaysi aad u shaqaynayso, war waxaanu maanta jaanis buu kugu haystaa, war berri markuu jaaniska kaa hela aad uu kaa waayana aduu ku dilaya, war ka digtoonow. Shala way diidanaayeen, shala way diidanaayeen, way ku qanacsanaayeen inay qoraga u qaadaan. Maantana iyagoo bahdilan baa barna saa loo lalminayo, markaasuu indhaha qarsana. Kuwana waaba ku dhinteen, kuwana waa ku dhaawacan yihiin, isaguna waa dhaawac kaa indhaha qarsanaya xataa. Marka gumaysi nin raadsada iyo rufiyaannimo iyo dabadhilif silacaasaa u dameeya. Kan marka weli u ciilqabow, ku cimri qaado. Wiilka dhalinyaradaayoo ku cimri qaado, dalkaad leedahay, dal quruxdiisna adiga waay. Waad aragteen maanta tiyaatarkii, Allah u naxariistay Yariisow, Injineer Yariisow. Waad arkayseen maanta quruxduu lahaa iyo sidii loo fadhiyey iyo khalqiga isugu yimi. Dhalinyaray ahaayeen, habar iyo oday ma ahayn, habar iyo oday gaboobay ma ahayn, dhalinyaro adigu ahaa kii maanta qarqiyey, adduunka ka yaabiyey, meeluu istaago intuu waayey, tabeelayaasha saaraa iyo baalayaasha saaraa adigu ahaa. Waa taas waxa lagu diidan yahay. Marka wuxuu rabaa rufiyaanku inuu saas kuu dilo, mid madoobi intuu kugu shaqaysto, gaajo kuu dilo, silic kuu dilo, eyga iyo adiga weel wax idinku wada siiyo, berri maalinta uu dantiisa kaa gaarana intuu ku dilo uu ku lalmiyo. Taasuu kula rabaa. Middaa waayo miduu kula doonayo rufiyaanka iyo habarta rufiyaanta iyo midda xumi iyo ninka xumi iyo kan cadowga u shaqeeyaaba. Waxa uu kula doonayo inaad sidii maanta tiyaatarka, Allah u naxariista Injineer Yariisow, aadan ugu raaxaysan, aadan saa usoo xaadirin, aadan meel walba baalayaasha u korin oo cabsi iyo qarax iyo xabad lagugu dhifto aadan ka baqaynin. Laakiin muxuu kula rabaa? Taasuu diidan yahay. Farxadaadaa dhibaysa, farxadaada waaye midda dhibaysa. Dhalinyaro adaan kula hadlaya, dhalinyaradan la hadlaya fidyowgan, inta wax garanaysa iyo inta wax cabiri karta. Qofku waa inuu wax cabiri karo. Markaad wax aragto waa inaad qiyaasi karto. Qofku markuu hadlayo waa inaad point garayn karto. Dhalinyaradan la hadlaya, dhalinyaro, waa taasaa lagu diidan yahay. Lakiin maxaa lagula rabaa? Inaad qori qaado, eyga wax la cabto, wax la cunto, gaajooto, duurka seexato, maalintii xaaladdu ay sidii la rabay u fuli weysana adiga lagu dilo, ka dambena sidii baktigii saa lagu lalmiyo, sidii baktigii saa lagu lalmiyo, sidaa in lagu lalmiyo buu rabaa. Marka hadday tala kula gudboon tahay, wiilashaa maanta la dilay iyo kaa la lalminayo, maalin baa lala hadlayo oo magaaladiisii hooyadii iyo aabihii iyo xuduntiisa ku duugnayd uu dul fadhiyey oo cadow usoo hiilinay, oo intaa lala hadlayo la warniyo, qoraga dhig, imow, gurigu waa gurigaagi, war cafis qaado, war noloshaan ka soo bax, war waxaan waa dadkaagi, war joog. Laakiin muxuu ka doortay inuu maanta silcaa u dhinto? Muxuu ka doortay inuu ku qanco mid rufiyaana because qabiil inuu u ag istaago?
Wiilashaasu ninkaa rufiyaanka ah ee daalinka ah waxay u daba istaagsan yihiin wax kale maa, waa qabiil, because iimaankoodii baa tegey, qalbigii baa madoobaaday oo funaanadaasaan watoo kaleeto noqday. Qofkuna meesha uu wax ka dareemo, iftiinka ka arko, wax ka maqlo, wax ka qiyaaso waa qalbiga iyo iimaanka. Qofku markuu xumaan qof ku taageero, xumaan qof ku garab istaago, cuqubadeeda ku dhacda. Aad bay ii dhibta, laakiin dhalinyaro maantay inay silaca u dhintaan way idhibaysaa. Adigaan kaaga sii digaya marka, kaas wayba ku dhacday, bal inay adiga kugu dhicin. Bal inaa hadalkaygan dib u fiiriso maanta, Nadiif Qaran bal waxay sheegayso dib u fiiri. Soomaali maxay dhahday? Soomaali waxay dhahday: wax wax ku siiyo wax badan baad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Wallaahi maalina maanta ahayn baad dareemaysaan. 4 sano ka hor qayladii aan bilaabay maantaad dareenteen, maantaad ii qiraysiin intiina badan. Maantay baad ii qiraysiin. Waad arkaysaan quruxda iyo ciyaaraha iyo adduunka iyo farxadda in ka maqan maxay tahay. Maanta markaad meeshaadi kusoo banaan baxdo, meeshaad ciyaar ku daawato, adoo faraxsan ka tagto, hawo kugu jirto, himad aad leedahay, dal inaad leedahay aragtay, adduunka iyo shaashiyada ciyaaraha markay socdaan aad daawan jirtay, sida loo fadhiyo aad u fadhiisatay. Awalna aad meelaha shaashad un ka daawan jirtay, ciyaaro dibad ka dhacaya dhala aad u fadhiisan jirto, halkaa inaad ka aragto ma ogiye aadan nadartu dhihin, gurigaagana aadan ku arkin, baa maanta kor fadhiisatay, baad maanta aragtay. Taa marka waa inaad dareento, waa inaad midaa dareento dhalinyaro, waa inay xisaab, waa inaad wax qiimayso. Marka waa inaad ka hor timaado hooyada dulmiga ah. Hooyada aad aragto oo gubaabinayso colaad iyo dhiig kugu wadaa waa hooyo nolol aan haysan, ilmo ay dhashana kama naxayso, ma hayso, nafteedana ma hayso. Xaqiiqda anaa inii sheegaya oo og. Hooyo wax gubaabinayso colaad iyo dhiig iyo inaad qaxdo iyo inaad sidaas quruxdaas kuu diido, laakiin rufiyaankaas iyo sidaa inaad u dhimato iyo in xabad lagula dhaco iyo in lagu lalmiyo ood indhaha qarsato yaxyax dartiis, adoo dhaawaca xataa ceeb darteed aad indhaha kor qaadi weydo, bahdilka ku haysta. Tan kula rabtaa waa midaa iyadu waxba haynin. Ninka kula rabaa waa mid ilmihiisii fogaystay, ogow, oo markay jaamacadaha u dhammaynayaan garab taagan oo koofiyadda u xiran tahay, gabar iyo wiil wuxuu dhalayba isku soo sawiraya, miidiyahana kuusoo dhigaya. Kaas waaye kan nolosha kuu diidan. Adigana muxuu kuu quuri la'yahay? Inaad meeshaada xataa ciyaaraha sidaa ugu daawato, inaad xarago ku socoto, taasuu kuu diidan yahay, taasuu kuu diidan yahay. Yaa dulli, iska ilaali marka oo maskaxdaadu ha shaqayso. Noqo dhalinyaro wax maskaxdoodu geli karaan. Arda Muuse, waa ku salaam walaashay qaali. Noqo, noqo, ha noqonin mid silic u dhinta, ha noqonin mid silic u dhinta, ha noqonin mid hooyo ilmo gacan ku hayn, nafteedii gacan ku hayn, gurigeedii gacan ku hayn, iyo mid ilmihiisii fogaystay, iimaankiina ka tegey, adigana weli raba inuu bahol kugu sii rido, cunugiisana uu taash u xiro uu isticmaalo. Ha noqonin dhalinyaro. Raadi farxaddaas, arag maanta. Maanta tiyaatarka ilaa shalay ciyaarihii socday wixii ka dhacay waxa kaa bedelaan. Haddii $6 lagu siin jira waxa kaa bedelaan. Haddii qabiil lagugu kicin jira waxa kaa bedelaan. Haddii maaragtay xumaan lagu sheegi jira waxa kaa bedelaan. Hadday wax kaa bedeli weydo, qof nool ma tihid, ama waad jiran tahay ama waad xanuunsan tahay. Dhakhtar aad iyo meelaha Qur-aanka laysku saaro. Haddii dareenkaagu wax yarna uu qiiroon waayo, ma noolid, ma noolid. Haddaad wax isbarbar dhigi weydo wiilka yar ama gabadha yar. Maanta waxaan arkaya gabar yaroo la wareysanayo ay dhahaysa dowladdaa ka dambeysay. La yaabi maayo, gurigay ka timaa waxaa laga dhahaa, gurigay ka timi baa waxaas ka socdaan, waxba lama socoto. Maanta unbay aragtay meelay u banaan baxday, meeshiina laba cunugoo isdagaalay aragtay. Dee lifekaba iyadu waxay ka taqaanaa dowlad la eedeeyo, sababta aabaheed iyo hooyadeedan wax kale ka shaqayn, aabaheed iyo hooyadeed baan wax kale ka shaqayn. Waa qiso aan hayo, wiil halkan iigu jiroo kaleeto wuxuu iiga sheekeeyo kala haysata gabadha. Marka hala yaabinina, laakiin kuwa xisaabta iyaduna maskaxdeeda kama shaqaysiin. Aad baan uga naxay wallah, maadaamay gabar tahay oo wejigeeda banaanka oo saa u fikirayso, sababta kii guursan lahaa iyo kii dadnimadeeda cabiri lahaa waa wuxuu cabirayaa inay low tahay oo gabar liidato tahay. Taasaa i dhibtay. Dhalinyaro, waa inii digayaa, ha noqonin sida kaas oo kaleeto, ha noqon, iyay kugu dhicin. Kaasna waxaan rajaynayaa dhalinyaradii uu duufsaday sida ay u dileen cadowgii uu gacanta u geliyey inay isagana u dilaan. Ilaahay idankii isagana iyagaa dilaya, iyagaa tooganaya, iyagaa dilaya qof kasta oo ilmaha yaga iyo dhalinyarada mustaqbalkooda ku ciyaaraya. Ilaahay kan soo adeegsada ha ku sababo.
Ha ku sababo oo isaga gacantiisa ha eersado. Wayna imaanaysaa, wallaahi way imaanaysaa, way imaanaysaa, runtii way imaanaysaa. Laakiin dhalinyaroy, wax badan waa inaad iska beddesho. Dhalinyaroy, maskaxdaada waa inay shaqayso. Dhalinyaro, waa inaad wax barato. Dhalinyaro, wax agagaarkaaga ka dhacay waa inaad miisaami karto, waa inaad wax isbarbar dhigi karto. Waa in xataa haddaadan caqli fiican oo fikero lahayn, haddaadan xataa caqli fiican oo fikere aadan lahayn, ya caqli fiican oo fikere haddaadan lahayn xataa, waa in aad samayn karto oo maaragtay aad samayn karto in aad iska eriso, inaa hortaada waxa ka socda aad fiiriso, hortaada waxa ka socda inaad fiiriso. Waa inaad isku daydo, waa inaad isku daydo. Waa baloogay, waa baloogay. Ha u jawaabinina, ha u jawaabina, ha u jawaabina. Cabdidool waa baloogay. Waa kuwa guryaha xun ka yimi waaye. Marka qoraalkiisa xataa layskuma mashquuliyo, waa la balooga. Anaa inta kala socda, anaa inta kala socda, meeshan anaa iska leh. Orod rufiyaan ka aad, orod, meeshaasaa lagaaga baahan yahay. Ka dambena ha lagu dile, hadhowna indhaha aqrisatide. Dulligaasoo kale yuu ku lugoyni. Waxaa laga yaaba xataa inuu Soomaali ahayn oo kuwii soo dirsaday kuwa Soomaaliga uu yahay, af Soomaalina ay bareen inta meelaha lagu qoro. Sababtaa waxyaabo badan oo sarfeyo aan samaynay aniga iyo dad kaleeto, wallaahi bilahi, haddaa aragtaan waa yaabaysiin. Dad badan oon Soomaali ahayn oo waxaa jira af Soomaali inta la baray miidiyaha lagu sii daayey. Maanta ma aha maalintii dal iyo dibadba sirdoon baa saa u socda. Wax badan baa dad maxkamad la keeni doonaa adduunka maalintuu hagaago, maalintii dowladdu ay xoog yeelato, insha Allah. 4ta sano markay soo noqoto dad badan baa xabsi aadi doona. Laakiin dhalinyara waa kuu digaya, weli kan la jooga horta rajo ma leh, mana soo bixi karo. Hadduu soo baxna sidii kuwii maanta loo dilaa loo dilaya, because meeshii uu ku baxsan karay oo uu joogay markaas wax ma maqlayn, markaas wax warku ma gelayn. Laakiin maanta markuu ba-ay oo hoogo, xoolihiina laga qaatay, hubkiina laga ururiyey, beerahana lagu sii falay, inta arrintu kala degayso buu is yiri carar. Xageed ku carari? Meerkaad dhaweydba maadan cararin. Maantana saa aragteen baa ku dhacday. Kuma farxaayo, way taabanaysaa, laakiin waa idinkaan idinka digaya inay taasoo kale kugu dhicin, inuu kaasoo kaleeto mar kale ku helin, inuu rufiyaanadaasoo kale mar kale ku helin. Because qofka rufiyaanka ahi waxa weeye maalinta dantiisa kaa haysto bes buu kusiiya, maalinta kalena saasuu kuu laynaya. Wiilashaas mar baa qoryo la siinayo, xoolo loo xiraynayo, lalahaa dadka ku kaca. Calaykum asalaam Luujo, soo dhawow. Maantana iyagii baa laayay, kaasna iyagaa dili doona. Laakiin kaaga weli shaqaynayow iska ilaali. Maalintii waqti lagaa helo in maaragtay lagu heli doono, lagu dili doono, ogow, ogow maalintaa in lagu heli doono, iskana ilaali. Hadda marka talo kula gudboon tahay, quruxdaas iyo sharaftaasaa lagu diidan yahay. Inaad qaxdaa la rabaa, inaad doonin raacdaa la rabaa, in gaajo kuwa Afrikaan oo gaajo u baktiyey inta meel kugu xeraystaan, tukaha madow lagu dhaho, lagu soo daawasho tago, dadka dalxiiska dalkooda u yimaadaa la rabaa. Waxaas dhan iska ilaali. Ha isdhigin maalin aad gacantaada adigoo lagugu dilo, adigu gacantaada isku disho. Wiilashaanu gacantooda isku dileen because iyagaa ogolaadeen inay rufiyaan raacaan, iyagaa ogolaadeen markii loo nasteexayna inay talada qaadan waayaan. Maantana meel aan laga qaban karin waxbay naftooda ku halageen. Nin kasta oo rufiyaan oo loo shaqeeyo oo sirdoon loo yahana waa sida uu sameeyo, waa sida uu sameeyo waay, waa sida uu sameeyo waay. Marka dhalinyaro haddaad tahay, waa inaad xisaabtanto, waa inaad isfiiriso maanta oo dhahdo: war waa maxay? Weligaa maaragtay tiyaatar aad leedahay 30 sano, ya 30 sano, xataa dowladdan dowladda ka horreysay, ya ma aragtay tiyaatar aad leedahay? Inaad tiyaatar dad leeyahay oo wadamo gaalo ciyaar ka socota aad saa u daawato ma ogiye, weligaa tan oo kale ma filaysa? Maska kusoo marta? Waa maya. Marka taasuu kuu diidan yahay. Wuxuu rabaa in doonyihii aad ku gadoomi jirto lagaa soo sawiro, marna uu qarax kugu xiro intuu darooga kaa dhergiyo, marna uu derbi ku geeyo. Laakiin ma rabo inaad faraxdo, ma rabo, because markaa ciyaar aad isdhexgal samayso, cuqdadii baa kaa baxaysa. Gurigiina wixii lagu soo sheegaya baa beenoobaya. Wiilka kula midkaa markaad la kulanto, gurigiina wixii lagu soo sheegay baa beenoobaya, kaasaa beenoobaya. Jacayl baa ku gelaya. Wax badan baad isweydiinaysaa hadday maskaxdaadu shaqaynayso. Markaasaad u istaagaysaa dantaada. Ciyaaruhu waa isdhexgal, waxay baabi'iyaan qabiilka, Waxay kala fogeeyeen. Waad aragteen shala wiilkii Puntland meeshuu u dhashay baa lagu soo bahdilay, meel aanu u dhalaninna waa laga faa'iidaystay. Ciyaaruhu farxaddaasay keenaan. Maantana uu ku damaashaadaya, hambalyana loo haya. Haddana waxaan ogahay inay qaadatay qolo dhan oo ciyaartooy, inay qaadatay durbaba oo uu qoran yahay baan hayaayo ogahay. Insha Allahna waa inii soo xirayaa berri, xagga YouTube-kan ka soo xiraya ilaa idanka isagoon wareysanaya. Marka haddaa waddan Yaasiin Aadan soo dhawo walaalkay, thank you so much. Haddaad dhalinyaro tahay, waa inaad ogaato shala meeshaad joogtay, maanta meeshaad joogto. Maanta waxaad joogtaa meelaad sida caalamka ciyaarahaaga usoo bandhigi karto, professionalkaaga usoo bandhigi karto, tartami kartid. Xoogaa yaroo qalalaasaawe dhacayna adduunka o dhan bay ka dhacaan. It's not big deal. Ciyaaroo dhan baa saasa. Dibadahan aan joognaa laysku laayaa ciyaara. Ilaa dad waxaaba jira xataa iska badaa meesha inay joogaan, gurigooda markay ku daawanayaan oo laga raayo iyagu isdila. Marka xamaasadaa iskale wax yaroo dagaaloo dhacay, it's not big deal. Laakiin wax badan baa bedelmay, wax badan baa bedelmay. Maanta Koonfur iyo Xamar waa arkaysaan sidii loo kala fadhiyay quruxdii. Wallaahi bilaahi waa ilmeeyey, ilaa geedaha la saaraa, ilaa guryaha korkooda la saaraa, sida caalamigu ciyaarahooda usoo bandhigaan loo soo bandhigay. Quruxda aragtay tiyaatarka bahalka garoonka uu leeyahay ma haysatay shalay. Wuxuu kula rabaa waxaasoo dhan inaadan noolaanin, shaqo inaadan helin, inaadan meel gaarin, inaadan hore u soconin, inaadan fakerin buu rabaa. Laakiin muxuu rabaa? Inuu intuu kuu geeyo daba dhilif shala kaa liitay, intuu kuu geeyo maalintaad u shaqayn weydo ama xaaladdu xumaatana uusaw gacantiisa kugu dilo, sida wiilasha maanta ku dhacday. Waad aragteen wiilasha maanta la laayay. Waxaa laayay kuwii soo dirsaday, xubka u wadeen ee u diidanayeen war soo bax, war soo bax. Markii la dhaho ay kir dhahayeen, kiibaa maanta gacantiisa ku dilay. Anigu ka dhintay kama nixin, waxaan ka naxay wiil aan haayo la iisoo diray oo wallaahi markay xabaddu ku dhacday saa u lalminayo sida baktiisna indhaha qarsanayo. Ha yeelin marka hooyo duliyada yay ku sirin, aabe ilmihiisi mid fogaystay oo qaa'in oo xaaraanta kaliya ku kora yuu ku sirin. Isdhexgalku waa wax fiican. Qabiilnimadaad ka baxaysaa, qurunkaad ka baxaysaa, dalkaaga iyo dadkaagaa ogaanaysaa, xoogaagaad aaminaysaa, aqoontaadaad la shirtagaysaa. Markii wiil ciyaartoy lugtiisa uu la shir yimi, adoo brofesorana waxaweye oo jaamacadihii dhamaysana aad joogto, adiguna xafiiskaad ka shaqaynaysaa, aqoontaadaad testi ku gelaysaa, aqoontaadaa lagugu dooranaya, waxaad qabataad la shir imaanaysaa. Dhalinyaro waxaa jirta hadda halgan wada. Dhalinyaradaas maalintii adduunku nabad noqdo waxay qabteen intay iyagoon dalka iyo meelna joogin berri kusoo tartamayaan. Taasaa lagu dooranaya. Taasuu kuu diidan yahay, taasuu kuu diidan yahay. Kiisana inuu tay u xiro oo garab istaago, isku soo sawiro, hadhowna miidiyaa kuusoo dhigo, halkaa ka daawato, adigana uu ku taariibiyo ama qarax kugu xiro, maalin walbana mayd aa xambaarsanaatuu kula rabaa. Laakiin muxuu kuu diidaa? Inaa intaad soo labisato, ciyaarta daawato, adduunkuna kula yaabo, lagula dhaga faaro. Maanta hadday ku taaban weyso ilaa shalay ciyaarihii socday, hadday wax kaa bedeli waayaan, wiil ma tihid, nin raga ma tihid, caqli ma lihid. Hooyadaa hadday gurigiina ka jirto waa lagu necab yahay iyo dowlad ma jirto iyo ba iyo hoog baa ku haysta. Hooyadaa iyo aabbaha nafkooda runta u sheeg, u sheeg hooyadaa iyo aabbaha naftooda runta. Cadaabta ay ka socdaan ka qabo, adigana yay bahol kugu ridi. Inta ku hartay aad baan wallaahi bilaa uga naxsanahay, u malayn maayo inay nolol ku, laakiin kan wata Allah ku sababo, kan wata gacantooda Allah ku sababo. Dhalinyarada kalena waan uga digaya. Dhalinyarada kale waxaan leeyahay, war ka digtoonaada, war iska ilaaliya, war dalkaaga ilaasho, war ogow maxaa lagugu dilayaa, war ogow maxaa lagu diidan yahay inaad noolaato. Because waxaa la og yahay quruxda dalkaaga ku jirta. Maxay dadku intaasoo lacag kusoo bixinayaan? Muxuu shisheeyuhu adigana kuu qixinaya, isaguna u rabaa inuu ciiddaadi u dego? Isweydii war dhalinyara, wax un isweydiiya, war wax isweydiiya, war walaalayaal wax isweydiiya please. Ballac u dhigo, waa kusoo qabtay Cusmaan, Cusmaan Axmed, ballac u dhiginaade. War bal wax un isweydiiya haddaad dhalinyaro tahay, bal mar un maskaxdaada ka shaqaysii please, billah caleyk, mar un wax isweydii, barbar dhan samee. Almina haddaadan fikeri karin, bal hortaada waxa ka socda keliya fiiri, hortaada waxa ka socda keliya fiiri. Intaa ha kugu filaato dhalinyaro, intaa ha kugu filaato. Ha u sacabtumin mid qabiilaysta ah, ha u sacabtumin mid ba'ayoo hoogay, ha u sacabtumin please, ha u sacabtumin, ha u sacabtumin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan usoo dhaweynayaa dadka ciyaarahana hala badiyo, kuwaa keliya lugta yaan lagu joojinin. Dadka ciyaaraha yaqaano ama waxaa ka shaqeeya Ku dara basketballki, ku dara basketballki, isagana tartan geliya. Dad baa soo baxaya oo professionalkooda la imaanaya. Dad yar yar oo la yasaayo baa meel gaaraya, sida wiilkaasoo kale. Kuwa badan baa soo bixi doona. Ku dara basketballka, ku dara hidihi dhaqanka. Ciyaaro waa badan yihiin, meel tartansiiya dadka. Waxaa laga baxaya cuqdadaa dhammaanaysa, colaadaa dhammaanaysa, xumaantaa dhammaanaysa. Waxaynu noqonaynaa mid. In wiil rufiyaannimo inta loo kaxaysto mid jaajuusi u kaxeeyo laynaga dilaa dhammaanaysa. Dalkaa inoo dhismaya, dhallinyaradaa tarmaysa. War aynu samayno sidan oo kaleeto, hala badiyo. Aan iska qabanno hooyada tuugada ah, aan iska qabanno kan weli raba inuu baalkeeyo, isagu ha tago meelaha dagaalka. Dhalinyaroy, waa in salaamaya. Waxaan in leeyahay, war dhalinyaroy, maskaxdiinu ha shaqayso, cimri qaadashana ha ku noqoto. Wiilashii uu wata, kii magaca xumaa, magacii bi'i muxuu ahaa? War magaciisi muxuu ahaa? Bilaayada. War kii magaca ba'a lahaa muxuu ah? Fidmaqabihii rufiyaanka ahaa ee dhalinyarada dhameeyey, ee dalka dhameeyey, ee maanta dhalinyarada dilay. Laa ilaaha illa Allah. Aad bay wallaahi wiilashii kasoo goosta way nasiib badnaayeen, aad bay u nasiib badnaayeen wiilasha kasoo goosta magaci ba'as. Maanta wiil Soomaaliya ya sankadhuudhi intuu dilo halalmiyo sidii baktigii shalana iyagu ha ku shaqaysanayeen, bahdilka aragtana ha ku raraan. Wallahi waa wax laga xumaado. Aad baan wiilashaas way tala xumaayeen. Waxaan maqli jiray, xalaad orod darayd ood shalaad tala xumayd buu yidhi ninkii, xalna waad orod darayd buu yidhi, markaad degaysana waa tala xumayd. Waxay taladu u ekayd markii xoolaha laga kaxaynaya, qoryaha laga urinaya, inay markaa diidaan, ilaa markaa meel dhow oo ay u cararaan oo laga caawiyayba heli lahaayeen. Kuwii duubaya, askartii duubaysaa diyaar ahayd oo ka ridi lahayd. Waraabahani waa waraabe. Aad bay wallahi aan uga naxay. War dhalinyaro, inaad dhimataan ma rabno, inaad qurux badnaataan baan rabnaa. War inaad dalka u fekera, war xisaabtama, war maskaxdiina ka shaqaysiiya, war iska daaya qurunka aad u sacabtumaysaan, war iska daaya qurunka aad u sacabtumaysaan. War damiirkiinu ha shaqeeyo, ha shaqeeyo damiirkiinu, ha shaqeeyo damiirkiinu, damiirkiinu ha shaqeeyo. Taleefonka ballac u dhigta dee, ilmaadeeryaal soo qabaad leedihiin, mana qabsanaysid. Ballac u dhigta taleefonka, ma qabanayso, wuu kaa go'ay inaadeen. Aad iyo aad baan wallaahi aan uga xumaada. Waa in islaamayaa, ma qabsan kartiin, sababtaa ballac buu iigu yaallaa aniga. Qof kastoo isoo qabo dhaha markaan qabto, xataa luujo waan wacay, ma qabanayso. Ballaca ma taqaanin si loo qabsada. Nin ballac buu iigu yaallaa taleefonka, ballac saasaa la dhahaa, saas u yaallaa taleefon waayo meeshaan kaga jiro, maaha combyuter. Marka ballac u dhigo haddaa rabto inaan ku qabto. Hadda luuju ku maqan yahay, hadday qabsato waa arka, hadday qaban weysana waxa weeye waa idinka tegayaa. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago dhalinyaro, idinka digo. War quruxdaada fiiri, war waxa ku qancin kara fiiri, war waxaad ku noolaan karto fiiri, war meesha aad ku guursan karto fiiri, war waxaad ku horumari karto fiiri. Ha fiirinin inta xun. Sheergareeya barnaamijka, pageka like saara, YouTube-ka soo follow gareeya. Berri baan la ballansanahay haddaan waqti u helo. Yarka waan soo xiraya, waan waraysan doonaa insha Allah. Dhanka YouTube-kuna ka bixi doonaa, teleefonkana waa taqaaniin. Marka please and please, waxaan ka codsanayaa dhalinyaro, barnaamijka share gareeya, pageka like saaro oo like dheh, saa iila socoto markaan soo galbaa u aragto. YouTube-ka subscribe ii dheh, like ii dheh, ii daawo barnaamijka, siina faafi. Intaa keliya aan kaa helo, intaa keliya igu caawi. Anigu igu caawi ku dhihi maayo dhiiggaaga daadi oo dhiiggaaga aan wax ku helo kuma lihi. Waxaan ku leeyahay horumarkaaga iyo guubaabadaada iyo adiga kicintaada iyo adiga bal maskaxdaada inaad ka shaqaysiiso baan u fadhiyaa, una fadhiya weligay, una joogi doonaa. Intaa igu caawi waa haddaad damiir leedahay. Haddii kaleetana waa mahadsanta, waa ini salaamayaa. Waana walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh: war dhalinyaroy midnimo, war dhalinyaroy xornimo, war dhalinyaroy gumaysi diid, war dhalinyaroy iska qabta dadka xun. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay maalinta ha iniin wacnaato. Ilaahayna dhalinyarada ha badbaadiyo, kuwa la joogana Allah ka soo badbaadiyo. Ninkaa rufiyaanka ah ee Kenya jaajuska u ah, ragga la jooga, Ilaahay wiilash la jooga ha badbaadiyo, iyagaa diideen. Walaalayaal, waa idin salaamayaa, idinkana cafiyo masaamax, ay isu ducayno. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Qof kastoo wanaagsan waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka xaggiisa tagto, subscribe ii dhahdo, barnaamijka ii daawato, shareka iyo liketa ii saarto. Intaas baan kaa codsanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.